Shirkadda Apple ayaa dacweysay oo ka dacweysay maxkamadda Mareykanka, iyadoo tiri shirkadda OpenAI waxay naga xaday hardwares aan ugu talagalay mustaqbalka inaan ku horumarino productigeega. Haddaba yaa u xaday? See u xadeen? Yaase siiyey? Baan isleegaynaa. Sida qoraalka saraad ku aragtaanba, shaqaalihii hore ee ka tegay Apple iyo kuwa hadda joogaba waxay tiri ayaa u xaday macluumaadka hardwareka una gudbiyey shirkadda OpenAI. Markaa shirkadda OpenAI waxay doonaysaa inay soo saarto, train gareyso modeelo cusub, inay u adeegsato hardwareskan ay kasoo xaday Apple. Sidaasay ugu bixisay lacag badan OpenAI inay shaqaalaha ka shaqeeya Apple iyo kuwii hore ka tegayba inay usoo gudbiyaan hardwareska, sida u adeegsato iyo sida u sameyso. Sidoo kale shirkaddan OpenAI wax badan bay odhan jirtay waxaa naxada oo datadeeda xada shirkadaha China laga leeyahay baa naxada oo nafta noo keenay. Iyada laftarkeedii baa shirkadii weyneyd ee Apple xaday oo isla Maraykan ah. Haddaba ma la odhan karayaa yacni dagaalkii AI-ga Anthropic kula jirtay, OpenAI waxay ku darsatay inay soo xado shirkadihii waaweynaa hardwareskoodii, iyadoo u marsan shaqaalayaasheedii waaweynaa? Marka saaxiib yar, waxaad ogaataa AI-gii qof walba wuxuu doonayaa siduu u sameeyo inuu hardwares badan helo. Waana news ugu dambeeyay waxaan ka akhrinayay in yacni noqon doono qaali mobilada Apple-ka, Samsung-ka, all the device electronic ku shaqeeya waxay noqon doonaan qaali, sababta ay tahay company walba iyo qof walba wuxuu train garaysanayaa AI model cusub oo isugu leeyahay. Taasaa sababaysa in graphic cardadii iyo all electronic oo dhan baynu kor u kaco. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad haystay mobile yar oo 13 Pro Max ah ama kii ugu dambeeyey, hayso, ha iskana bedelin. Laga yaabaa bilaa soo socda inay aada iyo aada u qaaliyoobaan.